Caways wanaagsan baan idiin rajeynayaa dhammaantiinba. Inoo garaaca shaashadda, inoo garaaca. Laba arrimood baan ka hadli doonaa, Ceergaabo iyo arrin kalaan ka hadli doonaa. Inoo garaaca shaashadda, inoo garaaca shaashadda, inoo garaaca dhammaantiin. Dabka saara shaashadda, dabka inoo saara, insha Allahu biidn Illahi kariim. Ceergaabo ayaan doonayaa arrinteeda inaan ka hadlo. Halkaas haka waxaa ka dhacay xoogaa istuurtuura dee. Adeeg dee, ninkii jiray wuxuu yidhi, mataqaanaa, soo joog ninkii horta laga waayay dee soo jiif baa laga helaa. Adeeg, Soomaali baynu nahay, dad isyaqaana baynu nahay, af baynu ku wada hadlaynaa. Kibirka iyo adyadda Ilaahay ma ogola. Adeeg, qofka aan shantaasi kaa celinna bataatanba sideedaba dee sharci kaama qabto dee. Arrinta Ceergaabo way soo noqnoqotay, in fara badan bay soo noqnoqoto. Anuu waxaan ka mid ahaa dadkii inta badan nabadda ku baaqayay Ceergaabo. Iminkana nabad waan ku baaqaya horta dee. Adeeg, waayo dee balaayo dee ninkii doonaaba dee horta helaba sideedaba hela dee. Adeeg, waayo anigu markaan ahay dee nin isuba magaaladiisa leh, degan, aan kibraynin, wixii soo doontana afkaa ka dhirbaaxaya. Maantana anigu waxaan ku celinayaa nabad. War nabadda ha la qaato oo dadka intay halkaas risaasta soo ridaan, hadhowna islaamaha iyo naagahooda duruucdooda hoosta ka gelaya, googaradda waa lagaala soo baxaya wallaahiya. Amba Warsangeli ahow, amba Dhulbahanta ahow, lugtaa lagu soo qabanaya. Sidaa saaka lagu soo jiiday baa lagaaga soo jiidaya. Sidaad mar labaad hooyadaa uga dhalatay baa fak lagaa soo siinayaa dee. Adeerow, nabadda qaata. Haddaad nabadda diidaan oo aad joogi weydaan oo aad wanaag ku joogi weydaan oo aad samaha ku joogi weydaan, dee waxa weeyaan gacan baa laydinku qabanayaa bira oo adag dee. Gacan adag oo bira ayaa laydinku qabanayaa, aan ahayn aayaroo dhalatay baa waddadii Ceel Qoray laydiin furaya, iska baxa, iska taga, dareeraa laydin odhanaya, guryihiinnii qabta iyo xaafadihiinnii dii. Jidkii Ceel Qoray ee Xagal mari jiray kaasaa laydiin furaya, aad ka baxaysaan. Waa markaan anigu Harti la hadlayo, bataatanba dee Harti Sanaagba waddadaasaa laydiin furaya, aad ka baxaysaan. Aan ahayn nabad baa dee magaalada aad ku deganaanaysaan, oad ku joogaysaan, cashuurtana ku bixinaysaan, biyahana ku iibsanaysaan, laydhkana aad waxweeyaan ku bixinaysaan, lacagtiisa aad ku bixinaysaan. Haddaad intaad diidaan, kibir iyo adyad la wans garanaynaaye, halkaasaad ka baxaysaan, waddadii Ceel Qoray baad maraysaan. Qolana waxay aadi deegaankooda, waxa ugu dhow Ceel Buh baa ugu dhow oo Warsangeli, kuwana Fiqi Fuliya ugu dhowo, iyaguna waa Naaleeye Axmed dee toodii dheerada masaganayd ayay ka baxayaan. No more alas, wax kaloo yaallaa ma jirto. Hadeegdee, wax kaloo yaallaa oo jirtaa ma jirto. Doorashaanu ku jirnay, doorashadii waanu soo dhammaysanay. Wallaahi bilaahi tullaahi, dambas baa afka la iska gelinaya, dambas ayaa afka la iska gelinaya. Wax allaala iyo maanta wax ina kala xidhaya oo ina kala xiirinaya wallaahi baanay jirin iyo bilaahi tallaahi. Hadeegde, ta kale, dadku markay is yaqaanaan, isxabad yaqaanaan, isdegaan yaqaanaan, is ool yaqaanaan, inay iskumaba kibri karaanba bataatan bade. Haddee Ceergaabo waa magaaladeydii, magaaladeydii aad degan tahay. Waan kuu ogolaa inaad guryahayga kiraysato, waan kuu ogolaa inaad biyahayga iibsato, waan kuu ogolaa inaad dhuxusha waxa dhuxushayda iibsato, cadaygayga aad ku cadayataan kuu ogolaa, kuleeyahay lacagta bixi. Haddaad intaad diiddo, halkaasaad ka baxaysaa, halkaa qalanqalaad ka baxaysaa, adoo Siyaad Barre wata oo Morgan wata oo Maslax Siyaad Barre wata oo Gaani wata ayaan Ceergaabo anigu dhangad kaaga saaraad halkaa ka baxda oo aad tagtay Laascaanood, aad ku aruurtay, xitaa aad ka tagtay meeshii la odhan jiray Dib Qarax iyo Ardaa iyo Fiqo Fuliye ay ku hayn weydaad, waxaad ka soo xidhatay meeshii la odhan jiray Laascaanood. Qoladan kalena waa markay Ceel Doofaar ka soo xidheen. Ceel Doofaar waa Warsangeli, waa laamiga weeyaan, bariga Sanaag weeye. Marka adeer, nin waliba inta nabaddu joogto ayuu laba qof leegyahay. Hadeegdee, amba sii orodka hore adeer meesha ka saara, amba waxa soo orodka hore meesha ka saara dee. Waad soo ordaysaa, waad sii ordaysaa. Anigu in badan baan kugu iri nabad qaado, Ceergaabana nabad ku joog, kiradaydana bixi oo isii. Horya, kiradaydana bixi oo isii, biyahana iga iibso, gurigaygana kira ku deg. Hadeeg, hilibkayga, cadkayga iyo dhuxushayda iyo caanahaygana iibso. Waad iibsanaysaad weliba alxamdulilaahi aad lahayd. Haddaad maanta kibirto ood nagna keento ood keento marba inaad waxaan godmuluc yar ka soo baxdo, sidaa maanta islaamaha laydinkala soo hoos baxay unbaa laydinkala soo hoos baxaya. Anigu ma jecli booto iyo kicin bulsho iyo waxaa iyo dhaqdhaq iyo aflagaado, waayo dib jir baanan ahayn sida dibaajiirta inaan u hadlo anigu ma doonayo. Laakiin dantu waxay kugu jirtaa inaad nabadda qaadato. Nabad baa naas la nuugale, nabadaasaad ku khasban tahay, nabaddaa qaado. Hay, ragga waxa weeyaan marna soo duulaya ee intay guryaha ka soo baxaan aakeega qaadanaya, oday yaroo Nuux Cumaroo Altawba haysta farmasi Baa la ii sheegay saaka daaqad buu aaka ka riday baa la yidhi, inta afka jiib ka geliyeen bay la baxeen gebigiisa, saldhigga dhuxuu biyo ku cabay, jeelka ku cabay, hadhowna Madheeraa loo soo dhaadhicinaya. Bal maxaa ku waxa baddaa maxaa ku geliyay adiga? Baddaa waxaa ku geliyay maxay tahay? Magaaladaydii baad degan tahay, Sheikh Isxaaq oo dhan baa halkan ku aasan. Markii adigula waxbaan Siyaad Barre aad wadatay, adoo Siyaad Barre wata oo faqashkii wata oo gaani wata oo wata maslax Siyaad Barre wata oo Siyaad Barro shuuciyadda adduunka xaggana ka cunaya, bidix ka dhow, midig ka dhow, ayaan Ceergaabo anigu jeedal kaaga saariyo dhenged. Inaad maanta tidhaahdo waxa weeye Garxajis baa dowladnimadii helaya, dabeedna waa layna buufinaya, waa layna baabiinaya, waa layna dilayaa, aynu intaa waxa weeye meeshii baabiino oo aynu ku kala yaacno. Ceergaabo waa magaaladeydii, khashir inaad ridan aanaan kaa ogolaynte. Haddaad nabadda diido oo aad joogi weydana, dhengad baa futada lagaala dhacaya, laguma baryayo, no morales. Hay, magaaladaadii yareed ee Laascaanood Dhulbahantu waad joogtaa, ee bilaa biyaha ahayd, ee bilaa laydhka ahayd, ee bilaa ceelka ahayd, ee bilaa jidka ahayd, ee bilaa wadada ahayd, ee bilaa tamaandha xabuubta ahayd, ee bilaa baradhada ahayd, ee bilaa basasha ahayd, bayna sulbi wa taraa'ibtii Ilaahay kugu abuuray labada buurood dhexdood waad fadhidaa Laascaanood. Dhulbahantu isku filaysii, ha kugu filaato, idinku isku filaysiiya, ha idiin noqoto bad, ha idiin noqoto kalluun kala soo baxa haddaad doontaan. Soo deegaankiinni maaha kugu filan dee. Nimankaa Warsangelinaa dee barantoodii way joogaana, way fadhiyaan gurigayga aniga dhexdiis, gurigayga dii kaaga ogolaan maayo inaad ku kibirto, wallahi inaad ku dhuustaana kaaga ogolaanayniyo, bilaahi tallaahi, waayo laad baan futada kaa gelinayaa dii, laad baan futada sidaa kaagaga dhufanaya. Oday Dhagaqool la idhaa oo Muuse Abakora oo Duruxmiina ayaa beri nin seedigii u soo hoyday. Taariikh baa ninkaa ka hadhay moogta. Dabadeetana seedigii waa caraabi waaye oo tegi waaye. Malaa odayga Dhagaqoolna uu nool iyo Cergaabu joogaay, bakhaylnima lagu yar xaminayay malaha. Odaygii markuu soo hoyday seedigii uu neef u qalay ayaa odaygii tegiba waayey ilaa subaxii kale. Habeenkii dambu haddana inuu usii hoydo haddana reerkii damcay moogta. Shax baa la ciyaaray goortaa, Ceergaabadu waa maakhir moogta. Shaxdii markii la wada dhigay ayuu wuxuu yidhi, "War Aw Faarax." Seedigii Aw Faarax baa la odhan jiray. "War Aw Faarax." Markaasuu yidhi, "Xaaji seedi hee." Markaasuu yidhi, masalan guri reer aa ugu dhintay, Allah u naxariisto, Allah yarxama, masalan guri reer intaa la joogi karaabaa? Odaygii guriga lahaa oo kan uu shaxda la ciyaaraya martida u ah walaashii buu qabay, Dhagaqool baa la idhaha. Masalan guri reer intaa la joogi karaa buu yidhi. Uu yidhi, ugu badnaan 24 saacadood dee. Uu yidhi, intaa wixii dhaafsiisanna, uu yidhi, indha adkaan baan u aqaan. Markaasuu yidhi, waaye maxaa ku dhigay de, maxaa kaa ag dhigay de? Xal haddii hooyatay neef baan kuu qalay, wan weyn baan kuu qalay, weli waad soo taagan tahay. Markaasuu yidhi, markaasuu is xasuusto hambabaraydiye in isaga loo socdo. Markaasuu, war habeen wanaagsan, galab wanaagsan, galab wanaagsan, waan galab caraabayaa. Goysuu ka qaatay. Marka guri reer laguma kibri karo, khasabna laguma joogi karo. Siyaad Baraa Ceergaabo khasab ku joogi lahaa aan ka diiday, oo Hargeysa ku joogi lahaa aan ka diiday, oo Burco ka joogi lahaa aan ka diiday, Ceergaabo isnu ku joogaan ka diiday. Ceergaabo Warsangeli iyo Dhulbahantuu soo shidaaliyey hubka iyo risaastii dowladda Ruushka laga keenay iyo tii Chinaha laga keenay iyo tii Maraykanka laga keenay iyo tii Vietnam laga keenay iyo tii Indonesia laga keenay buu soo siiyey. Aan kala wada hadhayn, xabad futada kala dhaca. Markaasuu Siyaad yidhi, "Tollaay Daaroodow, tollaay Daaroodow, Isaaq baa waxbaan cunaha ay haysto oo ciilay." Markaasaan wixiiba kala hadhay. Kaan kala hadhay baa weli Ceergaaba ii yaalla. Anigu berigaa kii Siyaad Barre berigaa uu waxa weeyaan u qaybiyey Warsangeliyo Dhulbaanto hubkii artillerigii Midowga Sofiyeetka laga keenay ayaa weli Ceergaaba ii yaallaan, berigaa ka qaaday anigu oon kala hadhay. Haddaad Ceergaabo nabad ku joogi weydaan, Hartiyo, oo aad nabad guryahayga ku deganaan weydaan, Hartiyo, oo aad nabad cashuurtayda ku bixin weydaan, Hartiyo, waad ka baxaysaa magaalada. Wallaahi bilaahi tullaahi waad ka baxaysaa. Waxaan ku waa nabad baad weliba kaga baxaysaa dee. Ciyaalkayga iyo inaad ku dhex boodboodo, wallaahi bilaahi tallaahi baanan kaaga yeelin. Sandulla sankoo kuu daloola adigoo iyo san baad ka baxaysaa, waayo waa gurigaygii, guri aanad lahaynna laguma dhex kibro. Mid yaroo halkanoo Tabcaan Axmed Food Cabdi la yidhahdo tiibay isagoo haysto ayaa Ceergaaba la keenay, isagoo dhuxul ku shidanaya, soolkii la odhan jiray soo qabo dhahar. Ina Food Caddaa keentay oo eedadiisa, isagoo agoon buu ahaa. Kiibaa imaka wuxuu yidhahdaa baanduulanay tiibayda isagoo laga daweeyo Oo gurigii Cabdikariin Yaasiin Sheekh Dalmar Yahudi gurigu deganaa baa Garxajis lahaa oo Muse Ismaaciil lahaa oo kirada laga qaadayay. Kii oo halkan Biljamka joogaad arkaysaa kule abaanduulaan iyada baanduuloota hartibaan abaanduulo waay. Waa Ceergaabo ka hadlay. Hadda Ceergaabo waxaa la keenay Axmed Food Cadde. Waxay ahayd 2003 bay ahayd, waxay ahayd 2011 bay ahayd. Isagoo tii bisha qaba oo braaskaas ka duulay ayaa Xasan Koore ka keenay Soolka. Nin Xasan Koore la yidhahdo oo Warsangeliyo Nuux Cumara baa soo geliyey magaalada Ceerigaabo. Axmed Food Caddahan yar isagoo tiibay qaba oo tiibay ku qaraxday, tuberculosis baa ku qaraxday, baa magaalada la soo geliyey. Guri aanu lahaynna wuu deganaa. Kiibaa Ceergaabo ka hadlaya, kiibaa Ceergaabo ka sheekeynaya. Ku yaroo garaca baa islaanta hooyadii malaa way yaro qurux badnayd dee. Islaantii oo maseersan oo odaygiina la guursado, galab galab carrow ay saa usii hor socoto oy bilaayo ka sheekeynayso ayaa kii yaraa arkay moogti, ilaa waa garace. Wuxuu dhahay, "Hooyo, qurux badanidaa," buu ku yidhi. Iyadiina war naga aamusmay odhan, ilaa waa islaan masayrsan. Waxay tidhi, "Hooyo, waxaa aabbahaa Ilaahay tusi waa." Maxaan ka wadaa? Waxaan ka wadaa ciyaalka yarare intay TikTok iska soo galaan neecda shubaya, boroborgaandaha shubaya, eele waxa wey Ceergaabaad leedahay iyo Ceergaabaa Maakhir leedahay iyo Ceergaaba SSC leedahay iyo Ceergaaba Flam leedahay. Adeer, meesha loo soo socdaa waa Laascaanood. Jamhuuriyadda Somalilandna ninka qabsaday ee madaxweynaha looga dhigay waa Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waa ina lixlo weeye. Ciidamada qaranka Somalilandna naawo dhayska fooda lagu soo haya waxay tegayaan Tukaraq bay tegayaan. Asmaa'iga Ilaahay baan ku dhaartay, Tukaraq bay tegayaan, inaanan been idiin sheegaynin. Muuse Biixi baad is aragteen, rag ismaydaan arkin, jileec jileec dhalay oo dhidiga oo caanaha looda cabba oo reer galbeeda baa is aragteene. Haddaad ragga raggaa is arkaysaan, raggii aad istaqaaneen, raggii aad xabad garanaysay, raggii ku yaqaanay, ku edbin jiray, iminkaad haysaatay. Raggu ku hadduu ku hayaa raggu right now. Waa maxay halbowlaha iyo wadnaha dhiigga ah bayaaniyo? Wariya, usha dhiniciyo usha dhabarkaba anaa kugu dhigay, adaasa i dhibay. Wariya, Ceergaabo ku wada hadli mayno. Ceergaabo waa gurigaygii weeye. Ceergaabo asmaa'iga Ilaahay ku wada hadli mayno, laakiin ballanka Ilaahay waxaan idiin sheegayaa in aynu ku wada hadli doonno Tukaraq iyo Yoocada ahey, ilaa laga soo bilaabo waxaan ku uri Buuhoodle, ilaa laga soo bilaabo Laasqoray gudban oo dhereeran soo maaha ayaan anigu right now hadda howlgelin karaa, oran karaa hala galo, asaa lagu qabanaya sidaa sidaa sidaa. Shalay markaan Siyaad Barre afka iyo dhulkaba aan futada cirka ugu taagayaan, madaxa dhulka ugu dhufanayay. Haddaad Ceergaabo leedahay, maxaad u qabsan weyday Ceergaabo? Maxaad wax uga samayn kari weyday? War maxaad uga qaxday? Maxaad uga tagtay? Maxaad uga carartay? Dee cidda aad ka carartay yuu ahaa? Anigu waa somaa 2005 baan anigu Ceergaabo kuu soo daayay. Dee iminkana halkaasaad maraysaad ka cararaysa. Ina Xirsisamad baa idinka degan Ceergaabo oo Ba Cabdallah isna wuu cararaya, baras buu qabaayo, Hotel Royal buu ku hoos dhuntaa, mana soo baxo. Waa la yaqaanaa halkuu seexdaa la yaqaan. 60-ka guryaad Ceergaabo ka degan tahayna waa guryahaygii wey. Haddaad nabad ku joogi kari weydo oo ay nabadu ku dhibtay, anugu waan ku aqaanaa de. Waxaa le hartigu intuu nabadda kugu yeelo, colaadda kuguma yeelo. Maalintaa qashar dhaco waa la yaacaya. Bal maanta laba xabadood baa soo ritay oo labaa kaa dhintay, maxaad faa'idi? Maydkaaga baa Ceergaabo odhan, maxaad faa'idi? Dhaw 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 dhaw, maxaa farmasiigii baa lagugu soo dumiyey. Markaasaad naagaha hoosta ka gelaysaa, iqariya gacanta inta lagaa geliya lagaa soo jiiday soo maa? Waa ka halkaa yaalla. Mandheeru dharka u meedhaya, maxaabiistii nin la qabtay Mandheeray dharka u meedhaya. Haddaad Ceergaabo nabad ku joogi weyda, hartiyow, halkaasaad ka baxaysaa, qalanqalaad ka baxaysaa, ila hooyadaa ma lahae. Ma guri reer baa kibir lagu jooga? Ceergaabo anigoo gurigaygiidii. Markaad harti tahay aad Ceergaabo joogto, ceel kuma lihid aad biyaha ka cabto, saylad kuma lihid aad xoolaha ku iibsato, kawaan aad hilibka ku iibsat kuma lihid, masaajid aad adigu dhisato baanan xitaa kaa yeelin, iskuul, maxad, malcaamad, macallin qur-aan baanad Ceergaabo ku lahayn, laydh Ceergaabo kuma haysatid, koromishiin baanan kaaga ogolayn laydh koronto inaad Ceergaabo aad keensato, ganacsina hadalkiiba daaba. Marka anigoo kugu maamulaya oo magaaladaydii ay tahay oo aad dul fadhido oo aad ila joogto oo aad tahay best taxpayer aad tahay, cashuur bixiyo wanaagsan aad tahay, inaad igu kibirtaa waa doqoniimo. Doqoniimay adiga kugu tahay, anigana haykalifin. Haddaad nabad ku joogi weydo, Warsangelina waxaan u furayaa waddadii ceel buu qaban jirtay.
Dhulbaantana Naaleeye Axmedna waxaan u furaya, anigu Dhulbaanta kale isma soo gaadhini, Naaleeye Axmedna waxaan u furayaa wadadaa Ceelqoray ka baxda dee ee qabata waxa weeyaan magaaladoodii dee yareeda tuulada ayada koonfurta Sanaa ku taallay Fiqi Fuliye, taasaad ka baxaysaa. Isu caligariyeen mayno, isku kibri mayno, dii isku waxa weeyaan isku meeraysan mayno. Magaaladayda waad ka baxaysaa, waad ka baxaysaa haddaad nabad ku joogi weydo weeye. Anigu dan baan kugu qabaa, dantaan kugu qabaa waxa weeye xaabadayda, hilibkayga, dhuxushayda, sonkortayda, milixdayda, tamaandhadayda, kaabashkaygaad Ceergaabo ku cuntaaniyo. Markaan anigu ahay Garxajis ahay, Isaaqa kale halkaa idhi, Garxajis markaan ahay, anaa laydhkana kuu haya, biyahana anigaa kuu haya, korontadana anaa kuu haya. Masaajidada aad ku tukatid baan xitaa aan kaa diiday inaad imaam ka noqoto, aan anigu kugu tujiyaa, aan kuu istow Siciid Xaaji Caraale ku daba fayla masjid jaamaca Ceergaabo. Yaa loo beetanaya, been loo sheegaya? Waynu isgaranaa, waynu isnaqaanaa. Yaad been u sheegaysaa aad u boodboodaysaa, aad ka dhaadhicinaysaa? Yaad been u sheegaysaa, yaad u boodboodaysaa imika? Bal masaajidka maanta Harti Ceergaabo ku leeyahay waa kii masaajid Baytullaahi, Baytullaahiga Ilaahay waxa lagu caabudo baan Ceergaabo kaa diiday inaad imaam ka noqoto. Marka anigu Garxajisahay baan kaa diidaan kugu uri Ceergaabo masaajid aad imaam ka noqoto kama noqon kartid. Ma waxaad igu kalifaysaa xabaasha qofka Ceergaabo idinkaga dhintaa inaan idhahdo xabaasha xitaa lagu aasimaayo qaata, u qaata deegaanadiinii? Ha igu kalifin, ha igu kalifin inaan ku idhahdo Warsangeliyow, qofka Ceergaabo kaaga dhinta ku aasimaysida baran u qaado. Siday ahaan jirtay dee 1912-kii ninka Ceergaabo ku dhintee Naaleeye Axmed, Dhulbaanto kale anagu isma soo gaadhnay, Naaleeye Axmed iyo ka Warsangeli Ceergaabo laguma aasi jirin, way qaadan jiray, qaataa la odhan jiray, kala baxa magaalada, la taga halkiinni baad la aadaysaan. Waynu isgaranaynaa. Hal iskuul, hal Maxamed, hal Ceel, hal Cali, hal Faarax, hal Geedi, hal Yuusuf, hal Warfaa oo maanta lagugu magac daray oo Ceergaabo ku dhex yaallo, Hartiba isku wada qaad. Aniga Naaleeye Axmed iyo hay kala qaadi nimankii la odhan jiray Warsangeliya, isku dhufo. Bal hal masaajid iyo hal ceel iyo hal guri iyo hal malcaamad iyo hal maxad oo maanta lagugu magac daray ii soo qabo, ma jirto, no. Marka waxaa la yidhi inta nabadu jirto ayaa qof waliba waxa weeyaan dee adeer laba qof leegayahay, nabadiina qaato, magaalada deganaada, aan ahayn halkaa ka baxade qalanqale hayey mucurush macarash maanaa rajacan iyo mooye maanaan aragde. Waa haddaad nabadda diidodii. Hayey hayey, waynu isgaranaynaaye. Hayey, nabadda cidna laga baryi maayo. Naaleeye Axmedna waxaan leeyahay, Naaleeye Axmedow, magaaladiinii yareedee dee boolaha Xargega Laascaanood dee Dhulbahanta wuu kuu hayaa, iyadii qabta dee, aada iyadii qabta dee. Guryahanaad ku jirta Ceergaabaana iskale, waa guryahaygii, fucking gangis baanahay. Waa kuwii Axmed Food Cadde shalay isagoo tiibayda qaba oo laga keenay meeshii la odhan jiray maxaad Dhahar laga keenay isagoo dhuxul shidaya, guryihii la soo dejiyey weeyaan. Ceergaaba waa gurigaygii. Hay, waxaanan kaaga qaadaa cashuur saxaradaad dhigtaan. Anigu waxa weeyaan lacag baad ku saxaroota, waayo gurigaanad lahayn, usuuligaanad lahayn, meedhashadaad meedhanaysa, dooshkaad gelaysaa, lacag kaaga qaada anigu. Markaad hartitaa Ceergaabo, bidix kuguma, midig kuguma salaame, bidix baan kugu salaama anigu. Jidhig Yaasin Xiinfiniin, Jidhig Yaasin Xiinfiniin naagtiisa ma u iman karaa? Faaduma Dheer ee reer Jibriil uma iman karo. Naagtiisii reer Jibriil ma u iman karaa Jidhig Yaasiin Xiinfiniin? Uma iman karo. Ninka ka soomiyey baan anu, ninka ka soomiyey ee ku yidhi car u soo gal naagtaada iyo ciyaalkaaga Jidhigow, ka yare tiibayda qaba ee maalintii dhaweedna ku dilayey ninkayna adeerkiisa Fiqi Fuliye ku dilayey. Haye, haddaad doontaan isku madho, annaga waxba nagama gelin. Anigu waxaan ahay ninka kaa soomiyey Jidhigow, u duuba, u geeya Jidhig Yaasiin Xiin Finiin. Waxaan ahay anigu ninka kaa soomiyey inaad naagtaadii Shukri Dheer aad u timaado ee reer Jibriil aad qabtay Ceergaaba joogtay. Car ma u iman karta, uma iman kartid, waayo waan kugu dhex gowracaya, waan kugu biraynaya, xabad xitaa kugu dhufan ma. Midhka aakayga ahi waa $1.5 weeyaan, midh aakaa kugu dhufan maayo. Waan kugu dhex gowracaya anigu Ceergaabo, sidaa baan kugu dhex biraynaya. Walaalkaa Maxamed Xiin Finiin baa lagu dhex gowracay, Garxajis baa ragga ku dhex gowracay Ceergaabo gudaheeda. Axmed baa lagu dhex gowracay oo Maxamed baa lagu dhex gowracay oo Shiina lagu dhex gowracay. Intuba miyaan ilma Yaasin Xiin Finiin ahayn? Keligaa baan kaa soo reebay. Mana dhuustid, waxna ma akhridid, waxna ma urisid. Waxaa tahay sabsaab baa tahay taaganoo taagan oo saaska ah. Aabbaha Xiin Finiin baa sidaa loogu dhex gowracay Ceergaabo. Garxajis bay ahayn oo Muuse Ismaaciil bay ahayn. Ninka ku soomiyey ee keligaa kaa reebay sukihii baa Ceergaabana jooga, naagtaadiina kaala hadhay.
Sanad kasta carruuraan ka dhalaa naagtaadii anigu. Jidhigow, ma u iman kartaa? Ma soo doonan kartaa? Ma soo booqan kartaa? Hooyadaa xaawasaladhaan aduu iman karin, jidhigow.